Hagaag, markana magaalada waa maxkamad ku taala magaalada bariga ee Mandheera ayaa waxaa saaka lasoo istaajiyey nin isku dayay inuu la baxsado gabar yar qaab markaa afduub ah. Waaxda waxbarashada oo kaashanaysa laamaha ammaanka ayaa Ibraahim Sheekh kasoo qabatay, baa layidhi, garoonka diyaaradaha xilli uu rabay in uu ka duulo gegidaasi isaga iyo gabar yar. Gabadhan oo lagu magacaabo Xaawo Aadan ayaa wax ka barata iskuulka sare ee Khadiija Day Girls Secondary School oo ku yaala magaalada Mandheera. Gabadhan 17 jirka ayaa dhigata fasalka labaad ee form 2 ee iskuulkaasi. Waalidiinta gabadhan iyo waaxda waxbarashada magaalada Mandheera ayaa ka qayb galay dhageysiga dacwadda ninka loo haysto, kuwa oo dacwadda horey ugu gudbiyey maxkamadda. Dastuurka dalka Kenya ayaa waxa uu dhigayaa in ubadka ay dowladda iyo waalidiintuba mas-uul ka yihiin inta ay ka gaarayaan 18 sano. Agaasimaha waxbarashada ismaamulka Mandheera, Cabdixamiid Sheekh, ayaa sheegay in markaa ayan u dulqaadan doonin in markaa la carqaladeeyo waxbarashada ismaamulka Mandheera. Waxa uuna sheegay in iyagu ay ka hortegi doonaan wax walboo isku day ah iyo dhibaatooyinka markaa la isku dayayo in gabdhaha Mandheera loo geysto.
Oo weli nila opinion dembigii dowladda waa xirtay buu yidhi. Marka hadda keeskii waa Hada Hawa Adan Abdiraxmaan.
Shalay waqti 3 sac ayaa lii soo sheegay gabar arday ah in lala roorihaay oo Mandera Airstrip ay joogta, nin la roorihay la iisoo sheegay. Marka dadkii iisoo sheegay ayaan weydiiyey gabadha magaceed. Gabadha magaceed baa la iisoo sheegay. Waxaa la yidhi Xaawa Adan ayaa la dhahaa. Iskuulkay ku jirtaan weydiiyey. Waxaa la yidhi waxay ku jirtaa Khadija Girls. Principalka ayaan telefoon u diray iskuulka, Mr Cali Xasan. Waxaan ku hubsanaya arrintan la iisoo sheegay ma runbaa mase run maaha. Waan weydiiyey, gabar magacaas la dhahaa oo iskuulkaada ku jirta ma jirtaa? Wuxuu yidhi ha, shalay hataa iskuul way joogtuu yidhi. Shalay iskuulka way joogtay. Ha, markaa daraad waay, maxaa yeelay arrinta shalay dhacday mogta oo Arbacada ahayd. Gabadha Talaadada iskuulka way joogtuu yidhi. Waxaan yidhi, tafadal, waxaad ahda airportka aad confirm gara ina iyada tahay. So meeshuu aaday, wuxuu yidhi yes, ardaydii waa yidhi gabadha. Markuu saas dhahay, anay bilistan telefoon u diray. Waxaan yidhi arrintan ayaa jirta, u sheegay sabab wax lagu soo sheegay. Marka gabadha iyo wiilkiisdii baa lagu soo qabtay. Nasiib wanaag, gabadhan hadda ninka la roorayay waalidka gacan kumay siinaynin. Taasaa nasiib wanaag ah, maxaa yeelay dokumentiyaalka uu ku gudbinayo uu ku wadi gabarh iska malaha, qof kale ayaa iskale. Labada qof waalid ahaan looga talagalay uu ku wadina laba qof kale waaye. Sadi labadii waxaa la keenay police stationka ayaa la keenay. Marka aan meesha uga tagay arrintii, police ayaa shaqada gashay. Marka waxaan ogaaday in la leeyahay maanta kootini ayaa la saarayaa. Sidaa darteed ayaan maanta kootini u aaday. Markaan arrintan maadaama ay qusaysa arrin education ay tahay, annaga education department haddaan nahay waxaan rabnaa arrintan inaan ka hor imaano, maxaa yeele gabdhaha naga yar iskuul laga bigaa ayaa niman lagu dara, ayagoo qaarkood 15 gaarna niman lagu daraa, qaarkood iskuul maba bogaanba. Markaan kuwii yaraa iskuulka noo galay, marka iskuulka haddii looga daba tegaya waa arrin foolxun.